Wax ma hadlaynin. Waxay is yidhahdeen shalay cunugeedi markuu soo dhawaado may dhima rabaan, ay dhima rabtaa.
Maya, maya, noo noolaa, xoogaa noo sii joog.
Yaa.
Farxadda inaad kula qaybsanaa rabnaa, noo sii noolaa iyaan sii joog yaa. Hooyadan Soomaaliyeed ee qosalka aad aragteen ka baxayo, muuqaalkeedii hore ee qalbi jabka ah idin xasuusiyo.
Waxay caawiya xataa waa u baahanahay, lugaha waa la'ay, sacarad waa liiga qaadaa oo Ilaahay igu ogya qof waa yalaay baa maku hadlaay. Anaaba 60 iyo dhowr sano jiro, markaa wiilkaasaa iga maqan. Haddii Ilaahay ii dadaali karti ii dadaalo, Ilaahay idinkana garabkiina ha gala. Dad badan oo ah iswaafajeen ha idin arkay. Hadda hal sano ani waa idin raadinay, maalin walba telefoona idin soo diraa, ma iga qabanaynin. Marka maanta Ilaahay isla waafajiyo kheyrka inuu Ilaahay ku jiro laga yaabaa. Maanta Ilaahay iga arkay ii sahlaa laga yaabaa.
Adduun marka saas waaye, waa ina maca alcusri yusri, waa shalay iyo maanta. Alla maxay hooyo shalay oysay oo ay qalbigana xanuunjisay oo ayna murjisay. Waa hooyadii naafada ahayd, sokorta iyo dhiigkarka qabtay ee macaanka hayay. Waa hooyadii waayeelka ahayd ee 50 sano halkii wiil ee carruur dhan ay ka haysatay uu ka maqnaa, oo wiilkii iyo familkii qaybo ka mid ay la soo xiriireen una sheegeen in wiilkii gabdho iyo wiilal uu dhala carruurtiisa ay u imaan doonaan. Madashaas ayaa mid weyn ah, laakiin muuqaalkani waa hordhac sida ay wax u heshay dad Soomaaliyeed oo la xiriiray qabiilkeeda iyo qaabka raadinta wiilka, hadday wax ka qaldanaayeen, hadday u saxnaayeen. Xog aad u muhiim badan ayaan rabaa inaan kula wadaago. Intaasoo dhan horta Ilaahay ayaan ajir uga bedelinaynaa, laakiin adiga waxaan rabaa inaad subscribe kaaga bedesho ama Facebookayga follow inaad soo tiraahdo. Waa haddii aad ku faraxsan tahay wanaagga iyo shaqada wanaagsan ee ummadda aan u hayno, oo laga yaabay adiga ama qof kugu dhow in berri howl noocan oo kale aan u qaban karno. Waa ku mahadsantahay daawashadaada, nagu soo biir.
Kusoo dhowaada isbitaalka Kalkaal iyo qaybta daryeelka, daaweynta iyo qallimada kala duwan ee cudurrada neerfaha. Waxaana fulinaynaa qallimo casri ah oo la xiriira xanuunada neerfaha. Qallimadaan samaynayna waxaa ugu waaweyn qallimada dhaawacyada soo gaara madaxa sida jabka madaxa iyo dhiig furanka maskaxda, stroke, daaweynta iyo la tacaalista dhiigkarka. Mar kale ku soo dhowaada isbitaalka Kalkaal.
Soo dhow hooyo, marka hore magacaaga oo dhammaystiran, bal farxaddaada iyo qofkaad tahay dadka isku sheeg.
Aniga Xaliime Cabdi Ibraahim waaye, aniga Xaliime Cabdi Ibraahim waaye. Wiil 50 sano aan iga maqnay, aan jawaabdiisa maqlay.
Haye.
Markaas waxaa jira aniga waxaa Kismaayo duurkeedaan joogaa, meel dulmo duur oo Kismaayo ka xaggaysaan joognaa, beled nooma dhowo, beledka Kismaayaa noogu dhow. Gabartaas adeerkay dhaliyaana degan, ayadaasaa xoogaa eri intana siisaan meesha aan eriga ilmaha u dhistaan goosaha ugu dhigtaasi.
Markii wiilkaagii lagula hadalsiiyey 50 sano kadib hooyo, adiga oo shalay noo sheegay duruufo badan oo nolosha inay ku haystaan, sida inaad gabow tahay, inaad qof naafaa tahay, u baahan tahay qof ku xafido oo familkaaga amba carruurtaada ah, maantana aad dulsaar dad wanaagsan ku tahay, bal ka waran dareenkaaga suu noqday?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dareenkeyga maxaa kartaa gabartii ila jirtaaba hal saac iyo cunugiis la ooyayeeni.
Allahu akbar.
Walaashay ana abtigeeyaa dhalay, igoo yar yara aniga soo haysan jiray, anaa soo gutay, anaa soo dhaqaaqistay. Markii dambena abartooda la wareegtay. Marka hadda markii waa la guursaday, maasha Allah tabaaraka Allah, nin macallin oo macallin dugsi ah qabo, gurigeeda saasay ugu keentay. Markaan soo dhacay oon shaqaysan karin ay aragtay, ay isoo waday gurigeeda i keentay.
Haye.
Markii hore daashaa lay dhisay, daasha daashayaan ku jiri jiray. Ummad oo ahlu khayr ahaa waxay ii dhastay baraaka yar, dhulka waxaas lagu yahay inuu ijaaro, macalinka ijaaraas ku jiraa, dhulka ijaaraas lagu yahay.
Haye.
Laba qalay ku jiraan, laba qol intay iga deeqay wiilal iyo gabdhaha joogo.
Haye.
Markay hore daashaa lay dhisay, markii dambena waxaa dad oo musaxiin oo Ilaahay umdaxaysay habarteedii aabahooday u baxsanayeen, Allah u gaarsiiyo, hooskii jannaad Allah ugu dhigo. Lama yeeri intay soo gadgadeen, ay lama yeeri soo gadeen, ninkii dhisay keenaan lama.
Yay tahay hooyo cidda dhismaha kuu samaysay? Ma dad muuqaalka daawaday ahaayeen?
Maya, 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 muuqaal markaas ma jirin.
Haye, ii wad marka.
Muuqaal ma jirin markii oo baraakadan lay dhisay, muuqaal ma jirin oo dadka deriska leh magaalada galeen ay dheheen aduqdan waa yeelka waa yaqaani waa la yaqaani. Awalan bakaa suuqa jayga oo Daarsalaam aan dukaan ku lahay, qof dukaan ley oo caan ah ahay.
Marka dukaan laguu dhisay, guri laguu dhisay oo sandaqada ayaa ku jirtay.
Maya, markaas ani dukaan ii ijaarnay suuqaan dee aan dukaan ku lahay, waa adeeganahay, waa la ii aqeenay. Marka waxaa la yidhi duqd waa yeeshii meeshaas dukaanka ku lahayd miyaa? Haa. Hadda adamay kugu soo wareegta? Haa. Gabadhii walaashay xaafadda gashay waxay tiri walaashay xagaayaa soo socda, walaalayaal waxaan rabaa baraaka in baraakadaas u dhisi lahay. Gabdha oo hooyadoodii aabahood u sadaqaysanaya dheheen annagaa u dhisayno, yoomalqiyaama Allah noogu shaafacay. Gabdhahaasaa dheheen. Markaas aniga baafani adi waa kaa daal, markaas ka hor aan ku dilo 2 sano adiga ku baa aan ku raadinaysa.
Waayahay, hadda bal ka waran farxadda qoyska mar haddii wiilkii 50-ka sano kaa maqnaa aad heshay, bal maxaa dadku ay ku leeyihiin?
Wallaahi dadka waxay leeyihiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, anaaba ahal khayr iska, anaaba ahal khayr ah. Sababtoy tahay aniga waa iska sabray, anoo sabray oo isaguna sabray, isaguna yiri habartiisa waa habartaa waa dhimatay la yiri. Hore magaceyga magaca ee loo bedelay oo hadda Ilaahay iridi iigu soo geliyay, taas aniga maba waxgeeda ma ka hadlaa waayo, laakiin markiis imaado isagu ilmihiisa joogo, adigaan rabaa inaad baabuur soo qaadato ood bartaa igu sawirto ood aragto adigana meesha aan ku jiro aad aragto, adigana markaas dadka aad tusuuso tiraa ihiin qoftii waasa waad ilmaheedii iid waa soo sawira adii tiraa bartaad iigu imaadaa rabaa, ana qof socon kara bihi.
Diyaar waay hooyo, og soo booqanaynaa, waa kula soo joogaynaa saacado, farxadda waa kula qaadanaynaa. Wiilkaaga markuu kuu yimaado aadaan ugu farxsannahay in maanta adiga iyo familkaagii aad midowdeen oo aad ka baxday hooyo waa keligeed iyo duruufo badan oo ku haystay.
Duruufaha weli igama harin, cunugaa wax ma haysto, anoo taa kulays iga rabaa. Hadda xalay u dambaysa wuxuu yidhi hooyay lacag noo soo diray siri baraa waan joognaa, waxaan kusoo baxna ma haynaas yiri. Marka duruufta weli way haysaa ilaa asaga aas ka shaqaysto, isaga gacantiisa shaqo wiilkayga ii soo shaqeeya ay iraa duruufta way iga heray.
Laakiin weli waxaan kaa codsan lahaa maadaama aad isku imaanina inaad aada u hubiso, aada u hubiso oo aada u hubiso.
Waa hubiya, waa hubiya, waa hubiya. Wuxuu dhahay calaamadda aniga hoosteyda ku taala qof kale ma sheegi karto, usaa yiri, ani maa dhahay.
Haye.
Maxaa dhahay qofta waa baafintay ku jirta ma aho sheekada.
Inuu baafinta ka daawado lagama yaabo oo been tahay.
Baafinta ma ku jirtay inuu calaamo hoos ku leeyahay?
Haa, calaamaduu leeyahay tiri haa.
Calaamadaas qofaan arkin ma sheegi kartaa?
Maya, calaamadii makuu sheegay marka?
Waa nuurtaas u sheegay gabadhan walaashaheed u sheegay, waxaa tiri qof xabaystayda waxa ku yaalla qofta sheegtay qof kale ma naqan kartaa tiri, hooyaday waay qofta xabaystayda taqaano oo calaamadii sheegtay.
Dhib ma lahan hooyo, waxaan rajaynaynaa in wax walba ay hagaagaan oo duruufta ku haystana aad ka baxdo. Bal hadda caafimaadkaaga iga waran, waxay dhahday marka hore waa xanuunsanayd hooyo, marka laga soo gudbo cudurrada aad la noosho sokorta ay ka mid tahay, sidaada kale caafimaadkaaga hadda waa sidee?
Maya, ana hadda caafimaadkeyga waa roon yahay, aniga sokorta iyo dhiigga le waaye, lugahan ka fadhiyaa, jilbaha ma lug ma joogsan kari. Agtayda tuunji ayaa waa aragtaa malaynaa, tuunjigaas garguuridan ku koraa.
Waa gartay.
Qof musqul tagtay mare kaadida baaldiyan ku shubaa, saxarada baaldiyan ku shubaa, baaldigaasaa liiga qaadaa, liisoo dhadhaqaa, liisoo dhigaa, alxamdulilah. Laakiin sidayda kale waa roona. Hadda nafteedii shalay waa suuxdaa lay dhahay min hal saac subax alisay 12 saac ilaa duhurkii, duhur maxay tahay ilaa casirkii wax ma hadlaynin. Waxay is yidhahdeen shalay cunugeedi markuu soo dhawaado may dhima rabaan, ay dhima rabtaa.
Way noo noolaa, xoogaa noo sii joog.
Ya.
Farxadda inaad qayb kula qaybsanaa rabnaa, noo sii noolaa iyaan sii joog yaa.
Anima nolosha ani ma haye. Hadda shalay waa inta lagu dhigay dhan alle hey alle, wallahi waxaan ka ogahay male. Mar casirkii la gaara xoogaa yar neefsi aan helay. Marka saasna waxaa i yeeshay habeen hore ma hurdin, habeenkeedii kale ma hurdin. Habeenkii hore habeen oo jimco aheed waxaa soo kacay habeen khamiiseeda waxaa soo kacay 8 saac oo habeennimo ilaa 12 saac salaada aan ka dukada waa fadhiyey.
Haye.
Ilaahay aan tuugaay.
May, dhib male, waa laga baxaa. Muhiimadda ugu ballaaranna waxay ahayd
Habeenkii jimcadana haddana 8 saacan soo kacay.
Hooyo, muhiimadda ugu ballaaran waxay ahayd inaad wiilkaagii hesho. Oo yaa kale oo wiilka reerihiisa oo aad la xiriirta amba aad la hadashay oo qoyska ah?
Qoyska gabaraa joogtay Jabaamo joogto ee Kismaayo.
Haye.
Gabadhaas naska xiriirisay, iyadaa aragtay, iyada markay aragtay aniga isoo wacday.
Gabadha ma la yaqaanaahe?
Ani ma aqaanin, laakiin magaceeda ay noo sheegtay.
Haye.
Gabarta ani ma aqaani.
Waa yahay maama, wallaahi markaa isoo wacday oo ay tiri
Laakiin waxay tiri iyadu, waxay tiri wiilka adeerkeeyaa dhalayay tiri.
Markaa isoo wacday oo ay igu tiri galab shalay daraad, shalay galab markaad igu tiri waa la helay wiilkii, aada u farxay.
Anigaa mase adiga, laa ilaha illa, walaashay xataa isagii walaashay lama saac waa la kala fuji waayo oo inay isku dardarsadeen.
Waa dhib ma lahan, aadna usii taxadir, wax walba iska sii hubi, baaritaan badan sii sameey. Maaragtay haddana kolley lacag lagaa dhacaayo maaragtay aad bixinaysa adaaba haysanin oo aad lacag badan haysanin, noloshaada iska ognahay. Laakiin mar kasta oo qof uu ku sheeganayo, maadaama qofkii aadan wajahaan aqoonin, maadaama cadeymo badan aysan jirin, waa inaa baaritaan badan martaa, waa inaa aada iskaga hubisaa. Annagana 100% waxaan ku leenahay aad iyo aad u taxadir yaa hooyo.
Maya, horta taxdir hadda waxaaba la yidhi taxdiraa noolaa la yidhi, wax ma jiro ma dhihino, ammaan ma jiro.
Haa.
Taxdiraa nool.
Amaan ah, aamin waa dhintay.
Marka aniga cunugaas intaan ka soo maray ilaahayna waa ogyahay, anigana waa ogahay. Haddii xalaashayda ou yahay oo hilintayda oo nuugay, ilaahay idinkiisa insha Allah iridana iisoo joogsanaa. Haddii kii aniga aan dhalay oo hilintayda nuugay as aheeno, ilaahay dhexdayna buurtii qaaf Allah dhigo.
Insha Allah saasaa rajaynaynaa. Dadka Soomaaliyeed ee muuqaalka kuu sheergareeyey, ee ku caawiyey, ee kusoo garab istaagay, ee farxadda maanta kula qaybsanaya, maxaa leedahay?
Dadkaas maanta wax ma dhihi karin. Maalinkaas aniga gacantayda soo galo oo adiga inta imaada aad sawirtay isaga iyo ilmihiisa iyo aniga qoyskayna dhan aad isu sawirta, maalintaas ani dad aan wax dhex karaa.
Dad kula soo xiriira ma jireen oo xaaladaada ku weydiiyey oo kaa warqabay?
Wax iga warqaba habal gabar oo gaaljecela ay tiri oo Yurubtan joogto, Aamino la yiraa. Gabadhaasaa maalinkii horena ila soo xiriirtay, xalina ila soo xiriirtay.
Maasha Allah, dad badan way kula soo xiriiri doonaan.
Kan midkan kale, ninkan kale ku yiri cunugaas qabiilkaas maaha ku yiri, beelo waaye, qabiil cunuga qabiilkiin ku sheegi waaye, isagoo qabiil gaal jecelow sheegtaa, isagoo cid kale ma sheegto.
Dhib ma lahan, magacyada qabiilada xoogaa ama imaamada wax ka qaldan yihiin oo dhahay, laakiin waa problem ma lahan markasta.
Beentiis waa ogaa, waa aqaanaa aniga. Adiga yaqaana beriga haddii kuu sheego, aniga Xaliime Cabdi Ibraahim aa la yidhaha, isla deganahay, aan isku dhaqmayno, aan ku iraa beriga ana Xaliime Cabdi Ibraahim aa la yidhaha, qabiilkaas aan ku dhaha, adiga ma qabiilkaad iga ransanay mise qabiilkaad ii saarine?
May, sax waa qabiilka adiga tahaa tahay, kolley qof lagaa bedeli kara ma lahan.
Aniga hadda kula hadlayo, aniga gaal jecelaan ahay, makaahiilaan ka ahay, arabalaa ahay.
Ah. Wiilkaagana yuu haya dhahday?
Way fahanti ma Ya.
Ha. Wiilkana?
Isagana Caleefyow ahay, Cabdi Ruqubay aas sheeganay.
Ah. Waa yahay hooyo.
Marka
Haye, nowad.
Tayib, adiga isukay sheeg, ani hadda aniga ay baratay, adina isukay sheeg.
Maalinta aan ku imaano oo guriga aan kugu soo booqanaa si fiican u sheekaysanaynaa.
Haye waaye, haye waaye, insha Allah.
Insha Allah, waana ku faraxsanahay.
Haddana weliba hadda aniga hadda ma dhiibayo lacag, ma iska dhiibayo, laakiin gargaar weli waa u baahanahay. Hadda baraa uu ku xayiraya. Shalay waxaa leedhahay wiilkaa baa ku imaanaa leedhahay, shalay waa sugaay, berig waa sugaay, weli waxna soo galay male. Marka hadda baraa uu ku xayiran yahay, ilaahay ii soo aruuriyo. Wax ani waxaan ku dabarana ma hayo nasiibkeeda. Haddii usu iika isoo dabaraan, gabadhaas gabdhaas wataa, afar gabdhoodaas wataa iyo wiil, hadday iyaga isu soo dabaraan ahlan wasaala, laakiin ani beriga ahaantay waxaan ku badarmahay.
Ani waxaan kuu sheegaa, maalintaa lacag dhiibto qof ma arkaysid, ogow, hal qof ma arkaysid. Ku shilin ha dhiibin, qofkaasi ha kuu yimaado, taasaan kuu sheegi lahaa.
Haye.
Qof adduunyo joogay oo soo dhaqmaayay Xamar waa imaan karaa maho?
Ha.
Bes, marka taasaan kaa codsanaynaa, waana ku faraxsanaa hooyo mar kale inaan nagu soo laabato.
Waa ku faraxsanahay in maaragtay baafintii meel fog ay gaartay. Waa ku faraxsanahay in rajo fiican ay jirto. Waana isla soconaynaa dadka Soomaaliyeed hadba wixii arrintaada kusoo gudboonaaday Maama Xaliimo waa u gudbinaynaa. Sidaa ula soco, waana kuu imaan doonaa haddii waxaan ay dhammaadaan. Aada umahadsan tahay. Waxaan rajaynaynaa inaan isku soo laabano anagoo faraxsan biidni Illahi alkariim.
Insha Allah, adina faatixada ii soo mar.
Bismi illah, faatixada maaha.
Anaa kuu duceey, Anaa kuu duceey.
afar faatix.
Ani hal sana ku raadinahay, maagaad ila hadli waysa maane. Wallahi billahi, hal sano ka hor hadda markaan kula soo hadlay ka hor aan soo hadlay, markaan noogay oo telefoonka liiga qabayno aan kuu soo hadlay, moogta ana.
Waa isku duceyneynaa. Faatax, bismi illahi raxmaan raxiim.
Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Faatax. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. اهدنا صراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله سيدنا محمد وعلى آله إبراهيم كما حميد مجيد.
Allah fududeeyo hooyo, insha Allah ya.
Allah nawada barakeeyo, Allah nawada barakeeyo.
Aamiin.
Waxaad hayso wax khayr qaba Allah ka dhigo. Gacantaada gacantii nuurkaan ku duceeyo, wejigaada nuuraan saaray.
Aamiin, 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 dhammaanteen, dhammaanteen.
Nuur aakhiri, nuur adduunyaan ku saaray, nuur aakhiri, nuur adduunyaan ku saaray.
Allah soo fududeey adigna dhankaaga, Allah kuu soo fududeey. Saaxiibadana daawanayana ducada Allah qayb ka siiyo.
Cadaawadana Allah kaa qabta, cadaawaa badana, cadaawada Allah kaa qabto. Meel alla meeshaad tahayba, qabiilkaad tahay, qabiilkaad iska ahaaw. Meel alla meeshaad tahayba ducada waa kugu duceeyey inaas Ilaahay gurigaada hoostiisa seerkaa siiyo.
Aada u mahadsan hooyo, dhib mal, isku qabiilaa nahay, khayra ku rajeynaya.
Insha Allah hay.
Muuqaalkii hore hooyo in badan oo idinka mida ma aysan daawanin. Waxaan rabaa marka inaan idin xasuusiyo oo aad daawataan.
Aniga Xaliima Cabdi Ibraahim aan lee dhahaa, Xaliimo Kalxey aan ku magac leeyahay. Waxaan joogaa Daharsalaama, suuqa oo jaayga.
Maama Xaliima Kalaxey waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta
Xaliimo Cabdi Ibraahim, Xaliimo Kalaxey naaneys waaye.
Waa yahay.
Kalaxey aabahey waaye, naaneys waaye.
Daarasalaam gaar ahaan waxaa joogtaa saa ii sheegtay dhanka suuqa jayga. Hooyo, yaa kaa maqan oo aad barnaamijka baafinta usoo wacday?
Haa. Waxaa iga maqan wiilaa iga maqan oon soo 3 sano jiro liiga watay. Aabihiisi anaa isdagaalnay, wiilku waa iga watay, walaalihiisoo Kismaayo jooga uu u geeyey. Aniga markuu geeyey meesha ani waa yaraay, anigana markaas waa yaraay, meel ma ka saynin. Aniga hadda mar 20 sano ka hor laga joogaan waxaan ka baafiyey BBC aan ka baafiyey, wax waa ka waayey. Hadda maalin dhaweed markaa hadda Xamar imid aan idin arkay, aan saas idinku soo raadiyey. Cunugaasaa iga maqan, markii laygu wadanaya 3 jiro ahay. Aaqir waxaa lay soo diray inuu waa dhinta lay dhahay. Anigana habar wax dhashaan ahay, calooshaydu weli waa hurooysaa, inuu joogo camalay igu tahay.
Wiilkaaga magaciisa oo dhammaystiran mar kale nagu celi.
Wiilkayga magaciisa waxaa la yidhaahaa Aadan Xasan Cabdi.
Hadda waa meeqa sano jir?
Hadda 50 sanuu jiraa.
Meeqa sano uu kaa maqan yahay?
50 sanuu iga maqan yahay.
Wiilkaaga aabihiis halkee isku guursateen?
Shalambood, Shalamboodaas ku dhashay.
50 sano ka hor ay aabihiis isguursateen miya?
Maya, isagaa 50 sano jiro, laakiin 50 sano ka hor anima guursana, aabahe igu daray. Ani anoo toodhinax ee isagii aabahe saaxiib ahay, aabahe igu daray. Nin waayeelaas ahay, waa heshii wayna, waa isdagaalnay. Wiil, laba wiil aan u dhalay, mid waa iga dhintay, midkaasna uusan nolol ku watay.
Marka uu wadanayo meeqa jir uu ahaa?
3 jir oo ahaa, 3 jir.
Waayahay, isaga muxuu qaban jiray, muxuuse ka shaqayn jiray?
Aabihiis wuxuu fadhin jiray suuqa Shalaambood, farshiduu gadi jiray, rooti iyo malab iyo saliid macsare iyo gadi jiray. Waqtigaas iyadana sawir sawir iyo waxa ma jirin. Tayib, aabihiis suuqa warshada oo suuqa waxuu fadhiya oo Shalambooda uu farshad ku lahay, farshad wax la yidhaahaa.
Aadan kuu fahmay. Hooyo, ma taqaanay Soomaali qabiilkuu ka ahaa?
Gaaljecelu ka ahaa.
Haye, gaal jecelna yuu ka ahaa?
Qolo oo Caloofi la yidhaah.
Intaas adigana?
Anigana Gaaljecelaan ahay.
Haye.
Makaahiilaan ahay, Erabalaan ahay.
Waa gartay. Muddada intaas la eg hooyo waxba raadina ilaa markii 50 sano ka hor wiil uu kaa maqnaa 3 sano jir ah, inta uu 5 jir ahaa, 10 jir ahaa amba 8 jir ahaa, ma raadisay oo ma baadi goobtay?
Intoo 3 jir ahay, intoo 3 jir, 4 jir ahay ma raadinin. Ani cunug dhinaxan ahay, meel ma ka saynin. Kismaayaa la dhahay, Kismaayana meelay ku taalla ma aqoonin. Hadda markaan weynaadiyo oon waxay 20 sano ka hor aan baafiyey, mi maqlay?
Haye.
20 sano ka hor BBC aan geliyey, BBC na wax iiga soo jawaabo waa waayey.
Familkii ma weydiisay oo marka hore maxay kuu sheegeen wiilkaaga, maxay kugu dhaheen?
Familka, ninka familkiisa ani marka hore ma aqaanin. Aniga tu yar anoo ah aabbahay la jira, aabbahay igu daray. Familkiisa ma aqaanin. Nin walaalkiisa hal mar socoto noogu imaaday, inteed joogta haddii baafe, waxaan deganaho dhul Kismaayaan deganaho idhahay.
Haye, maxaa war lagaa siiyey marka wiilkaaga, nolol, geeri? Haye.
Adeerka xataa hadda, adeerka xataa magaciisa sheeg haddii lidhaha ma aqaanin. Aniga reer Shalaamboodaan ahayn, aniga Shalaamboodaan ku dhashay, Shalaamboodaan ku koray. Meel ma aqoonin, dal ma aqoonin, dal ma aqoonin. Ani aabbahe isoo koriyey. Marka qof iska waxaa iska jaahilaan la ahay waqtigii hore, waad ogeedeen.
Waayahay, maxaa xog ka maqashay marka wiilkaaga waa dhintay yaa ku dhaha? Wararkaas yaa kuu sheegay?
Waa dhintay aniga aabahee loo soo faray. Markaas ani aabahee la jira, aabahee loo soo faray, waxaa la yidhi Cabdi Kalxey mi ahaa gabartaada uu sheeg wiilkeeda waa dhintay.
Haye.
Markaas aabahey ii sheegay, waxaa la dhahay wiilkaada waa dhintaa la dhoowayaa. Waxaan dhahay aabbo run miya, ayaa sheegi kara? Wallahi ani ma ogi yiri, saasay ii soo direen uu dhahay.
Waayahay, familkii amba reerkaas maxaa u raadi weysay qof ka mid ah?
Ma raadinin. Hadda imaqal, calaamaas ii leeyahay, calaamaas ii leeyahay, imaqal.
Haye.
Meesha xaniinyaha iyo dabada ay iska galaan ilaa meesha shuunleyda kore guska korkiisa ah waxay ugu taallay barcada ku taallay, barcad baracad oo anagoo walac aan jeclaaday. Bartiyaa ka soo baxay usoo yaroo soo 3 jir ee barta waa ku tiili.
Waa gartay.
Bartaasaa iigu taallo. Feerahana waa ka gubnaay, madaxana waa ka gubnaay. Cudur aa igu dhacay cunugay 3 sana sanadanaan la bayhoofaay. Madaxa waa ka gugubay, feeraha waa ka gugubay, dusha iyo madaxa kulli waa ka guguban yahay.
Waayahay, marka hooyo 50 sano kadib maanta waa nin weyn oo oday ah haddiiba uu nool yahay. Haddii
Nacam, nacam, haa, nin weyn oo oday waay, anaa duq waa yeelaa meel fadhis.
Waayahay hooyo, mar kale waxaa noogu celisaa wiilkaaga magaciisa oo dhammaystiran.
Oo aniga saan ula baxay waay moogtahay, iyaga hadday bedeleen ma aqaan, laakiin aniga waxaan ula baxay Aadan Xasan Cabdi.
Aabihiis Xasan Cabdi aa lahaa.
Haa, isaguna Aadanaa ula baxay ani.
Aabihiis magac loo yaqiino naaneesa amba wax koofaara u lahaa ma jirtaa?
Maya, Sheekh Xasan le la dhihi jiray, aabihiis Sheekh Xasan le la dhihi jiray, Sheekh Xasan Cabdiyaa la dhihi jiray bas.
Waa gartay. Marka dadka
Marka walaalayaal,
Dadka Soomaaliyeed iyo cid kasta is leedahay xilligan suuragal ayay tahay, maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsanaa cunugeyga ninkii yaqaana ama Kismaayo ama Marko ama Shalaambood, ninkii yaqaana wiilkeyga ani waa u baahanahay, waa yeelahay beri meelaha jiifa ah, alla i rasuulaan u baahanahay. Wax biila malaha, muslimkaasa la jiraan wax la cunaa. Wiilkeyga beriga ninkii yaqaana ha ii soo tilmaama. Xaliimo Cabdi Ibraahim la yidhaa, aabe Cabdi Ibraahim la yidhaa, Cabdi Kalexe loo kaas Shalambood aniga aan ku dhalanay.
Ha ooyin hooyo, adkayso. Caruur kale makuu joogto miya?
Maya.
Waa ka xunnahay hooyo, adigoo carruur kale aysan kuu joogin 50 sano ka hor wiilkii lagaa qaatay maanta inaad baadigoobayso, weliba adigoo cidlo fadhiyo oynayo, waa ka xunnahay.
Waana male waxaa adduunya leewaay.
Waayahay, Hooyo, dadka
Muslim caafiyo. Ehelka waxay keenaa cidooda ay wateen. Haddii baas nooliya xataa waa laga qarnaa, habarta xataa waa dhimitaa la dhahaa mugida Soomaalida asxaan ma laha.
Haye.
Marka waxay caawiya xataa waa u baahanahay, lugaha waa la-ay, saxarad waa liiga qaadaa oo Ilaahay igu ogya qof waa yalaay baa maku hadlaay. Anaaba 60 iyo dhowr sano jiro. Marka wiilkaasaa iga maqan, haddii Ilaahay ii dadaali karti ii dadaalo, Ilaahay idinkana garabkiina ha gala. Dad badan oo ah iswaafajeen idin arkay. Hadda hal sano ani waa idin raadinay, maalin walba telefoona idin soo diraa, ma iga qabanaynin. Marka maanta Ilaahay iskaa waafajiyo kheyrka inuu Ilaahay ku jiraa laga yaabaa. Maanta Ilaahay iga arkay ii sahlaa laga yaabaa.
Hooyo, wallaahi waa qalbigaana xanuunjisay, waana suuragal, nasiibku waa iska halkiisa. Wiilkaagii maanta waa nin weyn oo odaya, hadduu isaga nool yahay, haddii caruurtiisa ay nooshahay, waa laga yaabaa famil inaad hesho. Waana rajaynaynaa in farxaddaas ay noqoto mid Ilaahay uu fududeeyo. Hooyo, hadda marka adiga Daarasalaam yaa la nooshahay?
Gabar oo abtigay dhalaal noolahay oo iidaba iska ilmooley oo juq iyo jiq ah, iidaasaa meesha igu hayso. Muslimkaasa wixii igu soo sadaqaystaa iska cunaa, aan iskii daawo iskiiga gataa. Maalin dhaweed dhiig karaa igu dhacay, digfeeraa liigeeyey, daawaa liisoo qoray, sokor waa qabaa, dhiigkar waa qabaa. Marka qof oo maanta masquul tagi karta ciilka waxa igu waaye, waxa waaye ummadaana igu dhibtoonaysa maani ma isku dhiiqabay. Alxamdulilah, shukurlah, Ilaahay keena noo ku baadinaa.
Waa sax hooyo, xanuunkaaga waa dareemi karnaa. Waxaa ku asturnayd oo ku fiicnaan lahayd in qof adiga maaragtay qofkaagii ah oo caruurtaada ah waxyaabaha qaar uu kuu qabto, saasaa fiicnayd. Waa sax, waa dareemi karnaa hooyo.
Wallahi billahi, alxamdulilah, tanba wax miiga hadlayso, tanba wax miiga hadlayso. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Iidan Ilaahay aakhriya adduunya Allah u shafeeco. Ilmooley waaye, cadda xaalada iga qaadaa, guri wixii lahelaa laysiiyaa, aniga ma la cuni karin. Dadka baradha iyo adduunya isa cunaya, aniga sokoraa qabaa, dhiigkar waa qabaa. Marka markii daawada iga go'da, muslinkaas oo kasayaa iska tuugsadaa. Waxaan dhaha walaalayaal, daawada iga go'day, waxa liisoo tuur, waxaas iska baryaataba oo Ilaahay ugu ogay. Ani ma shaqeeyo, ani marka hore waa iska shaqaysan jiray, dukaan leeyahay iska ahay, isjaayigaas suuqa dukaan kulahay, si u joogi la lugaha liilaabay. Alxamdulilah, dhiig karaa igu dhacay, digfeeraa liigay, daawaas daawadaas yiri ilaa cumrigaada cunay, sokorta waa cunaa.
Ha ooynin hooyo, waa dareemi karnaa duruufaha iyo marxaladaha ku haysto.
Haddii wax ii caawini kara iyo ogtiin, hataa wax ii caawini kara haddaa ogtiin, hataa wax ii caawin hataa waa iska rabaa. Aniga qof meel iska jiifta ahay, saxaradaasa liiga qaadaa isbitaal beriga.
Waa lagu caawinaa, waa lagu caawinaa, waa lagu caawinaa. Haye.
Marka Ilaahay inuu ii saqiraa laga yaabaa. Waqtiga anigaba hooyaday anoo 40 sano jiraa helay, haddana Ilaahay inuu cunugeyga Ilaahay ii saqiraa laga yaabaa. Ani daacadaan ahay, dadba dulmiyo, dadba dubahay, dadba labaysto. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa soo xejiye makii Madiina waa tegi, Ilaahay ii kasay anoo saqiir ah. Alxamdulilah, beriga Ilaahay ii meesha ii fadhiista ku mahadinaa, ku shukrina. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Hooyada adoo 40 jir ah hesha, see ku dhacda taas?
Hooyaday waa i tuurtay.
Ha, waa laga qaatay. Waa hooyada, waxaa laga yaabaa aab inuu kaa qaaday. Waaya hooyo, waa labada sheeko aad iskugu egyihiin oo maaragtay in aad wiilkaaga weyso iyo in hooyo adigana aad weyso muddo kadib aa hesho, haddana waa laga yaabaa inaa hesho. Waana rajaynaynaa hooyo farxad inay ku dhammaato wax walba yaa.
Ismaaya iigu dambeysay asoo 3 jiraa liigu watay. Adeerkiis magaciisa hataa ma aqaani, ani walaalkiisa u geystay. Ani maxaan dhahay, wiilkeyga anaa korsanay, dhaaf baan dhahay. Aniga reer marka reer Jalaanbooda ayaan maxaan dhahay, walaalo wiilkeyga anaa korsanay, amba la tuugsaday dhaaf baan dhahay. Waa ii diiday, walaalkiisa u dhiibtay. Marka mar dambe adiga oo 2 sano 3 sano laga joogaa liyiri waa soo dhintay. Aabee ii sheegay, anuna meelaan ka raadiy waa gara waaye. Marka hadda ka hor anoo Sacuudiga joogaan maxay BBC Geliyey wax ii soo jawaab waa waay. Hadda markii idinka idin arkay xoogaa haddana damaca ii soo galay.
Waa dareemi karnaa hooyo, waa dareemi karnaa wallaahi, waana xanuun. Insha Allahna waxaan rajeyneynaa biidnillahi alkariim in la helo wiilkaaga. Hooyo, taleefanka numbarka kan maa shaashada kugu qornaa?
Yaa?
Lambarkee kugu qornaa shaashadda?
Kan haddaan ku hadlayaa.
Maan kugu qornaa si lagaa soo waco?
Haa, kan anaa iskale, anaa iskale. Xaliima Cabdi Ibraahim aa ku qoran, mujeedido.
Haa, Maama Xaliima kanaa kugu qoraynaa. Waxaan rajeyneynaa dadku inay ku caawiyaan, lagu garab istaago, wiilkaagana inaa hesho ayaan jeclaan lahayn.
Haa, waaya, waa jeclaana. Hormuudkana furaa 6 waaye 14 92 waaye. Haddii wax ii caawinaa ii heshiin xataa ani waa rabaa.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilahi waxaan ka rajeynaya inuu suurageliyo yoolka, riyada, rajada iyo hadafka aan leenahay, sida maantoo kale qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, maalinta yowmal qiyaamana Ilaahay janno inuu na wada geeyo. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.